Baa la baxayaa maaha dee.
Waa ciidanka lasku haystay, waa ciidanka, ciidan kaloo magaalada dhex jooga ma jiro.
War kan Kan hadda waa ciidanka cusub ee maanta xadhigga looga jaray.
Ama xaggee, Matabakaab?
Maya, caasimadda dhexdooda looga soo jaray, loogu jaray.
Waa boolis inaad waa booliskii. Koofiyadda miyaanad garanayn adigu?
Dharkii militarigii buu wataa bee.
Koofiyadda ma aragtaa horta? Koofiyadda eeg.
Ha, koofiyadda waa arka, koofiyadda waa buluugdee.
Waa boolis, waa boolis wey.
Marka boolis ahaan baa xarigga looga jaray ciidankan.
Haa.
Oh, okay, laba qaybood, okay, asluubta, okay.
Waa ciidanka asluubta. Warheedhe, waa ciidanku ciidanka asluubta. Wallahi wax qabad baa socda, maasha Allah.
Asluubta ma asluubtan iyo diresyada fahma, astaanta fahma ciidanka. Astaanta waa Cagaar weeye koofiyadoodu asluubta.
aqaan anigu. Ama green baa?
Waa green. Militarigana waa casaan, kuwana waa buluug.
Warniyo, ciidankani waa ciidankii la oran jiray xasilinta ee maalmihii hore shaqayn jiray. Kuwaasaa tababar Laascaanood dhexdooda uga socday ayaamahan kole maalmo hore Laascaanood ugu dambeysay, kuwaasaa Laascaanood joogay oo tababar uga socday.
Cabdinuur, Cabdinuur waayo, Cabdinuur, Cabdinuur, Cabdinuur waa kuma? Magaran baa. Odaygii qiyaadada ee Jubbaland ahaa ee dagaalkii iman jiray ee qiyaad, Cabdinuur baa la magaciisa. Oo garam garam miyuu soo laabtay?
Dee waa kaasunbaa dee Jubbaland iyo Kismaayo iyo aaggaa joogi jiray.
Dee ninka taliyaha ciidanka wata waa ninkaas weeye. Marka ma ciidankiisii oo dhan baa soo wada galay miyaa oo yimi, mise isaga keliya meesha ciidankan xarga uga jaray?
War ciidankani waa ciidan kolbeed la tababaray. Haddeer ninkan ugu kooneeya anigu waan garanayaa, ma garata?
Waa kuma?
Kan ugu soo sokeeya, kan dheegan midixda taagan, maaragta bidixda.
Ah.
Waa garanayaa ninkaas. Waxaan u malaynayaa inuu reer Hawd yahay, ma garata?
Okay.
Arday damiina buu noqda. Ma ninba ardaygiisa la jaalin garayn karaa? Nimankaas inkaar baa ku dhacday. Ninkii Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxweynaha wuxuu atooraha kala furfuridda nimankii ajadaba kuma wada soconba. Maanta waxa ku dhacay waad arag, dhegaysateen, waa aragteen. Waxba kulama socon. Keliya waxay ahayd wuxuudu Xasan aan ridno, aan macaaradno unbay ahayde. Niman mowqif ku wada socdaba ma ahayn. Ninba meel buu iskaga carara, waaba kala jeedjeedaan, waxba kuma wada socdaan. Waxaan jadda siyaasado ay lahaayeen ma jirin. Dee waxaasaa ku dhacday, Watergate baa meesha kaga dhacday.
War waxay naga tashiya shawaadiinta.
Waxyar shaydaanka soo kiciyey.
Bisinka iyo Yaasiinka muxuu ahaa qofku walaale?
Bismillaahi raxmaan
Acuudu billahi min ashaytaan rajiim, bismi illaahi raxmaani raxiim. Ka cawdu bilaysta, ka cawdu bilaysta, shaydaan baa ina soo galay. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim.
Kugu noqday de.
Acuudu billahi min ashaytaan.
Asalaamu calaykum.
Ku socdo.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi. Nuur gadoola. Meeshii wataas waa la kala carara, la kala wixii ay waxba kuma wada socon dee, ajadaba maysan lahayn. Marka tan haddii wiilasha wax arrin fiican bay wallaahi ka hadlaan. Anta wiilasha usoo noqda hadda wacyigelinta ka hadlayeen, dhalinyaro unbaa wax bedesha dadkan. Haddaan dhalinyartu aysan iyadu wax bedelin, wallaahi inaynu waxba qabsanayn. Dhalinyartu baa meel waddan kasta dhalinyarta wax bedesha. Odayaashan qurbaha ka yimi ee boorsada lacagta sita oo xildhibaano iyo wax iyo qashin wada ah oo caqligoodu yahay lacag oo caruurtooda Oxford iyo maxay iyo maxay kala wada dhiganayaan, oo aanu naxayn dadka waddanka jooga. Haddaysan dhalinyaradu caqligooda aysan ayagu ka shaqaysiin oo aysan dhibin wiilkii waagii uu yiri heestii waxaa xasuustaa aniga way adeerka dhimanaya. Adiguna caruurtaada walba meel bay kuusoo waxbay dhigataa jaamacadaha, badh baa dhakhaatiira, ka gaajoonaya, ka tahliibaya, ka dhaawacmaya, ka bilaa shaqada. Waad aragtay dhalinyartu intay saa jaamacadaha uga soo baxaanba iska wada joogjoogaan. Oday boorso sita Oo qurbaha kusoo wareeray oo caruurtiisii jaamacada dhigtaan baa xildhibaaniyo wasiiro laga wada dhigaa. Kamarada kuwiina soo u talagashay.
Kamerada ku furan.
Kuwiina kamarad iska qabatay. Haddaysan ayn dhalinyarteenu taas aysan ka dhiidhiyin oo aysan isku duubnaan oo wadankooda aysan u kicin oo iyagu aysan wax bedelin, odayaashan boorsada sito caqligoodu lacagta yahay waxba ma bedelayaan. Waynu aragnay 40 sano ay kusii dhowda intaynu xaalkeenu sinaya markaa dhalinyar.
Kuwiin kamarada iska xidhin adeer.
Laga yaabo inay ka maqan tahay carruurtiiyo guriga dadka dhex marmaraya wadda.
Haa, waa dabcan, way maqli lahayd haddaa. Marka dhalinyartu haddaysan iyagu isku tashan, dhalinyartina hana la wacyigeliyo, waxa laga bedelo oo waxa loo sheego, saasay soo tahriibaan badda ugu daataan. Odayaal caruurtoodii wax u barayaana wasiiro iyo waxay yihiin xildhibaano, kuwa waxay ka shaqayn jireen halkan aanan ka sheegi karin oo wadankii xildhibaano ka ah oo iska dhiga rag jaamacada ka soo baxay, dhalinyartii wax ku bartayna wallahi way soo tahliibaan. Marka maalin walba oday halkan ka tago waxaan arkaa wadankii markuu tago la dhahay hebel wasiir baa laga dhigay, xildhibaan baa laga dhigay. Waan qosla, waxaan dhaha wallahi wadankeena odayaashan laana laga qabto. Anigu sideeda odayaasha waan kasoo horjeedaa. Qabyaaladuna waa ayagaa keena, dhalinyarta maaha qabyaaladu, wallahi waa odayaasha waaweyn.
In adeeray aan kugula dhuuqay Faadumoy, waa gogoosanaynaaye.
Ku socda inaad qalaxtimi gurinaa siiyo soo dhawaada.
Goluhuna saasuu inoogu camirmaya markaan wada sheekaysanee.
Faadimo dhamaatay saacadda ku dhamaatay mayno dad baa isoo wacay.
Walaale, waad mahadsan tahay kuwiiney. Gabdhaha
Inamadana ay yara siin hablahayga qaaliga soo dhawaada.
Gabdhaha xagga hoose jooga iyo raggana waa salaamayaa dhammaantiin.
Salaamullahi naar soo dhawaada.
In adeer horta
Hablahanaa siina waa nii dhiibay hablahayga qaaliga ku socda inaad qaali soo dhawow.
fakerku Fakerku waa feker wanaagsan. Waxaad moodaa dadku inuu isku calool yahay.
Boqoraduna wax badan bay sidaa Qalaxtimo dhib ma laha qaado abwaano qaado abwaan.
Ya ma qof baa iga horreeyey? Ma qof baan u daayaa oo ku ixtiraamaya?
Ma dhima lahay, ku soco, waa lagu siiyey ee soo yar gaaba un baa lagu leeyahay.
Waan soo gaabinayaa.
5 daqiiqo.
Waxa weeye horta dadku inuu isku feker iyo isku calool noqdo waxaa moodaa inay ciyaamahan socoto. Anigu hadda waxaan joogaa gobolka Minnesota, gaar ahaan Minneapolis baan joogaa, deganahay. Xalay dad badan baa waxay isugu yimaadeenoo akhyaara meel adigu lagaga doodayo siyaasadda Soomaaliya. Marka qof waliba horta maamul ha ka socdo, oo anigu maamulka Waqooyi Bari baan ka socday. Afkaarta baa la rabay dee dadku inuu isdeeqsiiyo. Qayb kale Somaliland bay ka socotay, iyaba qudheed waxay yidhahdeen, qurba joogtooda waxay yidhahdeen annaba maamul baan nahay, sababtoo dadkii waa isla bururay. De meeshii wixii laisugu sheekeynayo oo markaa ma garanaysaaye, waxaa jira dalkeenni marka ciyaalku habeenkii ciyaarayaan qoryay tuuraan la yidhaahdo caddo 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 la yidhaahdo. Marka qurba joogta waxaad moodeysaa reer Somaliland inay cadda caddadii hadda ay qudhoodu ay u muuqatay oo ay hoos u soo degayaan. Puntland baa meesha fadhiday oo maraysay, Galmudug baa maraysay, Waqooyi Bari baa maraysay, Koonfur Galbeed baa maraysay, Hirshabeellaa maraysay. Keliya waxaa dadkii isku aragti wuxuu ka noqday waxaa la warniyo waa la go'ay oo dadkii dhulku ku jeedimay. Anigu waxaan meesha ka idhi, hadalkii aan ka idhi oo runtii fikir ahaan markii muuqday, waxaan ku idhi pictureka hadda Soomaaliya yaalla marka la eego waa in filada hareeraheeda ordaysa oo isbaacsanaysa oo suudad xidhan oo iyagu markaa daily usekoodii meel u saaran yahay, iyo picture dadkii macaluulaynayso, haraad iyo oomane laynayo oo maatooyinkii oo dhan ay beerka dhulka ku hayaan oo abaari dhacdaan cidi dib u eegi, iyo dhalinyaro waxbarashooyinkii fosbutur kaga dhacayo. Waxaa laga yaabaa wixii Soomaalidu waxay ku maamaadaa diin daraareed waa la isla arag war waynu isla fahansanaa. Anigu nin reer Laascaanood aan ahay, marka laga tago qurbaha nin reer Laascaanood aan ahay. Wixii waa la isla fahansan yahayo. Maxaa yeelay waxaa laga yaabaa wiil lagu koriyey oo hooyadii ay kusoo korisayba hadday doonto waxbarashada ay kaga soo saartay oo jaamacadda kaga soo saartay oo ay kaga soo saartay, maxay tahay, iyadoo iibinaysa caano ama xogaa yaroo moosa iibinayso, hadhow markuu wax barto Waxaa ka horeynaya siyaasi weyn oo micigabaara ah oo maxay tooy Marya Madoobe ah baa ka horeynaya, wiilkii hawadu ka baxaya. Gabadhii wax baratay oo dhakhtarka ka soo qalajebisay oo maxadada caafimaadka ka soo qalajebisay ee kuwaa ka horeynaya. Horta meeshii waxaan jirin wax la yidhaahdo balance population ma jiro, oo dadkii wax u qaybsani ma jiraan. Intaasi oo waaweyn oo maxay tahay dadka lodka weliba agekaasi waa agekii dowladdii Jaale Maxamed Siyaad Barre, waa dadkii wax bartay. Dadka markaad qiimayso, dadka hadda maanta dalka marba dhinac u dhigaya waa dadka weeye. Lodadkii ka hooseeyey oo dhan way xaadhatay, oon anigu ka mid ahay. Marka waxa weeye, sidee baynu waxaan uga takhalusnaa? Sababtoo ah haddii la helo dowlad dhexe oo xoog leh oo dad oo dalka maamusha oo maxay tahay dadka dhan u wada dhibrisa, hooyo baahana la arki maayo, wiil waxbarasho waayeyna la arki maayo, gabadh dayacana la arki maayo. Hadda waddanka aanu joogno waa United States weeye. One water haddaad iibsato, hal caagad oo biyaha haddaad iibsato, taxi biyo yar baa taxi baad bixinaysaa. Taxidii waa la database baa loo sameeyey, waa la khidmadeeyey. Dadkeedii bay waxay kaga ilaalinayaan dayaca, oo dalkoodii waxay kaga ilaalinayaan dayaca. Inana saasoo kale waynu awoodnaa, waynu awoodnaa. Maxayna haysta? Dad yar oo tiima baa dadkii waxay u noqdeen u shuraakoobay. Dadkaasi waxay rabaan keliya inay iyagu filada uun isku qaqabsadaan, balse aan dadkii populationkii kale loo danayn. Marka horta fikrada noocaasa hadda dadka iyagoo haddana dad kastaba maamul ka soo jeedo way u wada muuqato, waa la wada arkay, waxaa la yidhi waa wax inoo wada dana. Marka waxaa la rabaa nimayow fekerka inaynu riixino, inaynu bal Soomaali oo hal calan leh oo hal dowlad leh fekerka in la riixo, dadkiina lagu shubo. Laakiin haddii mar walba la sameeyo wax la yidhahdo solution population oo dadkii bulshooyinkii la kala gudoomiyo, haddii waxba socon maayaan. Waxaan malaya daqiiqaduna way iga sii dhammaanayaan, inkastoo aan rabayba inaan wax badan sii faahfaahiyo, haddana daqiiqadahayga un baan ku ekaanayaa. Anigu qudheedu ma rabo inaan dee xaydaamka jabiyo. Soo dhowaada, waan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam. Boqoraday qaadayn adeero. Maanta dhama soo dhawaada dhammaantiin madeerayaal. Boqorada mana maqashaa? Boqorada way saxatan malena mashquulsantahay. Nasra ay qaado.
In adeer kuwiinay, waan ku salaamay adigiyo Adigiyo golahaba iyo wiilkii hadda ka degay ee sida wanaagsan inoogu warramay arrimihii Minneapolis ka dhacayna noo sheegay.
Waan kaa qaadqaaday. Adiga sidoo Thank you abaayo.
Aad bay u fiican tahay madashaas oo kale marka laysku arko, maamul walba uu fikirkiisa soo gudbiyo, xitaa Soomaalidii dhexdeeda isbaranaysa. Reer walba ama maamul kasta mustawaha uu taagan yahay waa la doodayaa, waa la kala dhargayaa. Waxyaalo badan baa laysla soo qaadi karaa, lagu tanaasuli karaa. Anigu sida ay ila tahay, dalka Soomaaliya wuu burburay oo dagaal civil war aynu galnay 91-kii. Kabacdi dowladdii Aabisiyaad Barre ama Jaalasiyaad Barreba aan dhahno, meesha markay ka baxday waxaynu galnay burbur dal iyo dadba. Dad ahaana waa u burburnay, dad ahaana waa u burburnay. I mean, haddii la heli lahaa isla markiiba madaxweyne soo kora, okay, mucaarad waxaa lagu ahaa Siyaad Barre. Siyaad Barre wuu baxay, isagaaba baxay. Haddii la heli lahaa nin caqliga u saaxiiba, aqoonteediina leh, inuu dalka ma aragtay si wanaagsan ku hogaamiyo, wixii Siyaad Barre laga diidayay uu isagu la yimaado bilcakskeeda, dalkeenu wuu socon lahaa. Corruptionka laga ilaaliyo, maxaan ku dhihi lahaayey, dadkii aqoonta lahaa dowladahaas Siyaad Barre iyo wixii prime minister u ahaa iyo wixii minister u ahaa, dad aqoon ku yimi bay ahaayeen, dad graduation ku yimi may ahayn. Ilmaadeerayaal, dad buug iyo qalin. Waagaas waxaynu saaxiib la ahayn Sovietka ama dalkii Moscow, Ruushka la odhan jiray, oo uu berigaas Soviet ahaa oo shuuci ahaa. Nin walba 7 sano, 8 sano oo aqoon ah ayuu kala imaan jiray. Ama Englandtanba aan joognaba aan dhahno, oo anigu aabahay wax ku soo bartay min zamaan. Anigu dowladda Siyaad Barre dadkii ku hoos dhashaan ahaa. Maxaan ku dhihi lahaayey, iyadoo aan aad u yarahay oon teen age weliba gaadhin aan ka soo qaxay. Dowlad kale oo quwad leh maan arag since 1991 ba aan idhaahdo.
War maqalku waa sidee? Maqalku waa sidee, ilmaadeerayaal?
Waa lagu maqlaa, ku soco, waa lagu maqlaa.
Shaashadda gargaraaca dee, shaashadda waan waday aniguye, shaashadda kama soo harto, ma ogtahay? Shaashadda waa inay isla jaan qaadaa iyo qofka markaa hadlaya, markaa qofku wuu ogaanaya in la maqlayo. Halkaa markay maraysa, in adeer, waxa ina ragaadiyey leaderskii madasha qabanayay oo ah aan u dhigmaynin kuwii waagii hore, like four decades oo kale, 35kii ugu dambeeyey kuwii in hogaamin jiray uma qalmayaan nimanka hadda jooga. Nin walba wuxuu ka fikiraa, siduu hadda wiilku u sheegaya walaalkay ah, inuu jeebadiisa maalin kaliya ku dhergo oo maalin kaliya uu maaragtay uu ku taajiro. Maalintuu kursiga soo fadhiisanayaa, xafiiska soo fadhiisanaya isagoo caato ah oo surwaalku ka dhacdhacayo, bilka bacdi ninkii waa naaxay, waa bulaalay. Maca daalika akoonkaa u buuxa, maca daalika gobol magaalo kasta oo neighborska ah wuxuu ku leeyahay hanti. Xaguu ka keenay? Waa xoolihii ummadda Soomaaliyeed. Marka maynaan helin leaders si daacada Soomaali uga shaqeeya, geeska gees, cidhif ilaa ka cidhif. Xagga leaderskaynu ka ba'nay, waana maskax rakaaday oo gabowday. Intii dhimatay waaba dhimatay, Allah u naxariiso, maba habaareyno. Kuwa hadda nool ee 90 jirada ah, kuwa ka dambeeya, kuwaasunba aniga waxay ila tahay inay Soomaali hagaajin karaan. Ragga dhexe, qadka dhexe ah, kuwaas unba ina iyo kuwa kasii yaryarba, jiilalka dambe kole iyagu waxay la imanayaan maskax salmi ah oo nadiif ah, waayo waxay la jaanqaadayaan duni sax ah ayay ku dhasheen. Caruuraha hadda aan qurbaha ku dhalnay dee waa haddaad la murad, waxay ku leeyihin, "Mom, it's not your generation, isku generation ma nihiin idinku, dad waalan baa tihiin, waddankiina iska soo gubteen, maxaa halka noogu dhashay, maxaa halka noo keentay? It's your fault." Caruuraha qurbaha ku dhashay saasay kuula hadlayaan because maskaxdooda.